Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in militarigeedu ay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin rag hubaysan oo afduub u geystay tiro arday ah oo dhigan jirtay iskuul ku yaala gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria. Bayaan uu soo saaray Sabtidii Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa lagu sheegay in militariga oo kaashanaya taageero dhanka cirka ah ay rasaas isweydaarsadeen ragga afduubka geystay oo ku sugan goob kayna oo ku taala gobolkaasi ay dadka ka afduubteen ardayda. Dowladda ayaa waxaa haysta cadaadis ku aadan sida ay ula dagaalami lahayd kooxda Boko Haram ee dalkaasi ka howlgasha. Waa in xukuumaddu ay muujisaa in ciidamada ammaanku ay la tacaalayaan xaaladda adag ee halkaasi ka taagan. Waxaa sii kordhaya carada ku aadan ammaan darrada iyo dhibaatada ay dalka ku hayaan kooxda Boko Haram ee ka howlgasha dalka Nigeria. Waxaa xaaladda sii hurinaya kadib markii dagaalyahano jihaadoon ah ee bishii aanu soo dhaafnay tiro dad ah oo beeraley ay ku dileen gobolka Borno ee dalkaasi. Sabtidii Madaxweyne Buhari ayaa waxa uu cambaareeyay weerarkii loo geystay iskuul ay dowladdu leedahay oo lagu dhigto sayniska, kaasi oo ku yaala magaalada Kankara, isla markaasina waxa uu laamaha ammaanka ku amray inay soo qabtaan dalkii falkani ka dambeeyey. Waxaa ilaa iyo imika la laayahay meel ay jaan iyo ciib dhigeen boqolaal ka mid ah ardaydii dhiganaysay iskuulka oo ku yaala gobolka Katsina. Iskuulka sare ay dowladdu ku leedahay gobolkaasi ayaa waxaa dhiganayay arday gaadhaya 800 oo arday. Taliyaha ciidanka booliska dalka Nigeria ayaa amray in ciidamo dheeri ah loo daadgureeyo gobolka Katsina ee dalkaasi, halkaasi oo militariga iyo laamaha ammaanka kale ay la shaqayn doonaan. Dhanka kale, barasaabka gobolka Katsina ee dalka Nigeria, Aminu Bello Masari, ayaa amray in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo xidho dhammaan iskuulada habeenkii seexdaan ardaydu ee gobolka Katsina ee dalka Nigeria.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.